Maantana wixii hore wax ka daran buu la yimid, asagoo ku soo hadal qabsanaya Somaliland, asagoo leh reerka Dhulbahante ilaa Maanugaal reer weliba ha keenaan rag, ha keenaan sida Somaliland aan uga xorayno halkaa iyo saldhigga weyne Gooja Cadde. Waxaa la yaab leh ninka hadda sidaa u hadlaya, rabana mar labaad iyo mar saddexaad inuu dadkiisii ka dhiga xaabo. Dee waa ninkaa garaadka gala, mar labaad iyo mar saddexaad buu rabaa dadkiisii inuu xaabo ka dhigo. Dabadeedna halkaa sidii, ma garanaysaa, muufada loo ololiyo inuu u ololiyo dadkiisa, waayo inuu shiduu rabaa xaabo inuu ka dhigto. Laakiin asaga waxaa ka sii liita dadka odhanaya gala dagaalkaa hadloo rag keena. Waxaa la yaable, dumar iyo carruur buu la hadlaayey, waayo taasu waxay ka dhigan tahay inuu ninkan arrimihiisa oo dhan bay soo gabagaboobeen. Anaa hadda xaqiiqda nagala hadlaya, inta uu leeyahay Dhulbahanta uu rag isku keena aynu Somaliland iska xurayno. Waa anigu horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin. War annaga odagan gala dagaalka ee Dhulbahanta una hadalhayo, annaga waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso iyo hugan niman Daaroodnimo isku soo bahaystay, laakiin Dhulbahanta waa niman Somaliland deysar ah. Laakiin wadaadkan gala dagaalka yidhi wadaadna maahee. War ka hadal oo qanci reerka Jaamac Siyaad ee abwaankoodii inamada adeerka u tahay ee dariiqii Laascaano ku toogtay. Nimanka toogtay waa niman Bahar Sama ah. Haddaba Jaamac Siyaad inaad qancisa lagaa rabaa, laakiin Dhulbahanta in aad haddana dab kale aad ku shiddo oo sidii xaawadoo kale aad meel un geliso ee magaranaysa ay ku baaba'ayaan looma baana. Qanci marka hore tolka Jaamac Siyaad, muhiimaddaba taa weeyaan. Waayo wuxuu ku maldahayaa maadaama ilma areedarii ay dileen nin abwaan ahaa oo ahaa nin, magaranaysaa, Jaamac Siyaad. Bal u fiirsada haddaba in imikana uu yidhaahdo sheeko Dhulbahantoo kaalay ee Somaliland baanu iska kicinaynaa. Aqliga saliimka ah waa inuu shaqeeyaa. Qancisna reerka Jaamac Siyaad baa kaa raba in aad qanciso. Inamada gacanta lagu hayo waa inama Bahar Sama ah. Waynu ognahay Jaamac Siyaad inaad colaad u qabtaan. Waxa keliya ninka aad u disheena inay tahay inuu Dhulbahanto oo dhan uu kaco, adaana ka dambeeya ninkii yidhi gala dagaalka. Haddaba gala dagaalka mid baan ku leeyahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland maanta wuu hadlay isagoo jooga caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wixii aan ka doonaynana wuu ku hadlay, taasoo ahayd in qaranka siyaasadna in lagu difaaci, qori caaradiisa in lagu difaaci, ciidankana inay u taagan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Maskaxdaada ku haytaa. Laakiin waxaa la yaab leh reerka Dhulbahante ee iska qabala ninkaa mashruuca ka soo qaatay maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, rabana inuu reer ku guuro. Waxa keliya u dan leeyahana waa reerka Jaamac Siyaad, ahna dadka deegaanka Laascaano leh oo Ilaahay ku abuuray, rabana inuu dadka uu kiciyo. Laakiin annaga waxaynu leenahay Dhulbahante wixii xumaan ku jirta ayaga ayay gaar u tahay, laakiinse annaga ahaan waxay noo yihiin dad Somaliland deesan ah. Waxaa ku jira ninkan gala dagaalka ee cugdadaysan ee ku noqday Dhulbahante kaan karo. Dhulbahantana inay iska qabtaan waa mid waajib ku ah. Bal u fiirsada haddaba, waa shisheeye kalkaal dhiiggii dadkii Dhulbahantuu ka ganacsaday oo dhiiggii Dhulbahantuu ka macaashay. Dhulbahantana aqli ay iskaga qabtaan bay garala' yihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad ma ku celin. Annaga dadka degan bariga gobolka Sool ee reerkaa Dhulbahanta la yidhaah dagaal kulama jirno. Annaga dagaal waxaan kula jirnaa niman daaroodism isku soo bahaystay hugan ah iyo argagixiso. Annaga siday shalay Somaliland sharaftay ugu lahaayeen ayay maantana ugu leeyihiin, beritonana ugu lahaa doonaa, weligeedna ahaa doonaan dad sharaf ku leh Somaliland. Laakiin waxaa cajaa'ib leh ninkan aad arkaysaanee masiibada ah ee kaankarada ku noqday reerka Dhulbahante, magac xumana u soo jiiday hablihii iyo maatadii iyo berimageydadii Dhulbahantana siyaasad u adeegsanaya, wuxuu barakiciya ka dhigay iyo wuxuu dad u soo adeegsada ee asaga il adeer uu u yahay oo yidhaahdo reerka deegaanka iskale siday u kacaan oo Dhulbahantana uu isku raaco haldoorkooda dila Jaamac Siyaad. War heedha Dhulbahanta u ninkahaa iska qabta haddaad tihiin dad xisaabtamaya. War heedha, maatadiinii baa gaajoonaysa. War heedha, maatadiinaa balanbalaysa. War heedha, cuqaashiinii baa qaylinaya. War heedha, waxaad la dilayaa oo la ugaarsanayaa reerkiinnii sida uu Dhulbahante kacdoon uu u bilaabo. Waxaana ka mas-uul ah ninkan yidhi gala dagaalka ee cugdadna u qaba reeraha asaga uu sheeganayo ee Dhulbahante reer ka mid ah, weliba reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo. Maantana wuxuu rabaa inuu ku hambababo ama inuu ku dhoodhoobo dilkii ciyaalkii adeerada uu ahaa ay geysteen ee ninkii Jaamac Kediye la dilay ee ayaga gacantooda ku dilay nimanka Bahar Same, ayuu maantana tuulooyinkii bariga gobolka Sool sidaa u wareegayaa. Ayuu leeyahay Dhulbahantow keena dhalinyaro dagaalanta, waayo tii horoo rabaa inuu aaso dilkii maalintii dhoweyd ee ilma adeeradii geysteen ama kuwa adeer ku yahay. Ugu dambeyn waxaa dhici doonta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu assassination ku sameeyo ninkan. Inaa iska qabataanna waa mid idinka dantiina ku jirta. Waa nin xun, waa nin dadkiisa aana u nixin, halkaas u dhintay. Mashruuca Puntland iyo mashruuca dadka dibadaha jooga uu ka soo qaatay oo lacagaha uu kaga gurto